Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ee walaashiin waaye degan. Marka shalay raalli ka ahaada videogii shalay aan soo post gareeyay. Waa ogeydeen, waa jiranaa, so I didn't double check. Somehow half dhanaaba ka go'aybo, intii ugu horeysa dhan ka go'day. Wuxuu ka bilowday meesha ugu dambeysay oo Ilaahay hana caafiyo aan dhahay, Ilaahay amarkiisa. Marka xala daawaday, I was so embarrassed. I was like, but video dhanaa post gareysay, nothing to see in there. Marka insha Allah kaas ka raali ahaada, waa kusoo celinaya maanta the other half iyo aan kugu soo daray iyo halfkeygii kale iyo also the test result, testigii ama iiga soo jawaabay shalay galbihii late ay ii imaatay, maasha Allah, na tusaya. Marka insha Allah enjoy the video.
I don't see any drive-through.
Dadka saan le waay meesha meeshaan la istaagayaan umaleynayo. Can you read it?
No. Those are people going inside, Hoya.
No, you can go inside.
Aisha.
Yeah, the people that are parked are going inside. I don't think it's over here.
Aisha.
What's now?
No one got the presents in front of me on Friday.
On the drive through over here.
Told you.
Yeah, it says drive through this way.
I don't think it's this one.
It is circle buying on that.
You do you test
Are you sure, Hoya?
That's what it says.
in drive-through?
This is a pharmacy drive-through.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maantay waa walaashiin Sahro Degan 101 inkastoo salaamayso meel kasta ay joogteen aadan ii salaamaya. Maanta codkayga ma ka dareemaysiin something familiar? Like because markasta codkayga waa maqashay, laakiin maanta codkayga wax yar baa ka qaldan. So maanta geedkii oo la dhahayo COVID-19, waxaan dhihi jiray soon or later uu imaanaa ku dhaha ani qof kasta, I believe like qof kasta inuu soo mari doono oo albaabka soo gargaraaci doono. So last this week, weekend iga hadda dhammaanaya, Saturday, albaabka anuu iisoo gargaraaci, qaw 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 qaw. I didn't even know what the heck was that. So COVID-19 codkayga ka dareemaysiin. I think I didn't take the test yet. Astaghfirullah, I took the test, waa soo qaatay. I'm gonna show you guys the video. Meela balan iga qabata gabadheyda, but mid ayanka kaa qaadayaan ma ahayn. It's just like you have to do yourself. Anaa iska qaadayay, which I didn't like it because waxaan rabay like mana rabin sida dadka sanka looga gelinayo in la iga geliyo. I never took the test. Horta maba jeclaa jir inaan qaato. Waxaan dhahay unless aniga aan symptom haysto oo wax isku arko waxyaala, I'm not taking no test because I don't wanna that risk of putting stuff in my nose, ma rabin. So maalin hore Ilaahay markiis jimcadii waxa Ilaahay qoro, qadar Ilaahay waa dheerta. Jimcadii anagoo shaqo ku jiro meel iskoola ka shaqeynaya, maybe iskoolka inaan kasoo qaaday, maybe inuu meelo kale ka imaado, Ilaah baa og. Laakiin anaga waxaan dhahay testiga isku kan, waxaan dhahay aniga testiga ma rabi. I'm never gonna take the test unless oo aan isku arka calaamadihii cudurkan. Markaas kabacdi I prefer inaan testiga qaato, but ka hor I'm not in the mood for that. Maxaa Ilaahay qoraba Saturdaydii I feel like ilmaha horta hargab ha haayo guriga, they had hargab ayanka. Alxamdulilah, caburka iyo waxaas ma ahan, like they didn't lose no waxyaalo signkii oo COVIDka maysa lahayn. Alxamdulilah, hargaba Ilaah uga dhigay, hargabaa haaye. So anigana waxaan dhahay just hargabkay kugu daarsadeen till like Friday so quickly. Friday aan jiraday little bit, I feel inaan cabursanahay, all that body ache. And then isla subaxdii markaan soo toosay oo Friday, astaqfirullah, Friday ahayd, then Saturday in the morning markaan soo toosay, I was cooking shaaxa aan karinayay iyo canjeero. I didn't smell the shaah marka la arkino heelka lagu daro, anything lagu daro. I was like, "What?" Antan waa uriye, meel faago dheer dheer camal aan ka dareemaya, but I can like right away ma smell gareynin. Marka insha Allah saasaan ku gartay. And then on Saturdaydii waa iska jiranay, Sundaydii waa iska jiranay, Mondaydii haddana waa iska jiranay. Alxamdulilah, today is Tuesday. Shalay marka Mondaydian test soo qaatay. Alxamdulilah, testiga anaa iska qaaday, like sanka iska soo marmariyey. I didn't get the result yet, laakiin wax ma ku uraayaan, wax ma ku carfaayaan. Like anigana marka soo ii qabtay, it's just like body ache, jirka dhabarka xanuun, like lugaha dhan waxaa maleysaa inay ku burbursan yihiin. Ilaa hadda today ma xataa makas inaad socotid maba fariisan kartid ba, lugaha dhan like you feel pressure inuu farda kugu tunteen ma la dhihi jiro, farda ay ku tuntay islaamaha dhan, fardihii camal aad dareemaysa like qof inuu kugu tuntay, lafihii ku burbursan yihiin. Alxamdulilah, other than that I'm okay. Cod neefta like codkay ka dareemaysa inuu jaqdi yahay.
Maxay ahayto, like I don't taste cuntadana macaanka ama waa dhadhami kara inay cusbo leedahay. I can tell cusbo inay leedahay ama ay macaan tahay, laakiin waxaa ka maqan, ma arkinoo, flavorka, flavor, like waxaan waxay tahay ayaa ka maqan, like waxaan strawberry miya, pineapple miya, camba miya, like flavorkii ma haysatid, ma dareemeysid. So alxamdulilah, laakiinse marka test result aan sugayaa. I'll let you guys know, insha Allah, when I get the test, but 100% you can tell this is like inay tahay the COVID thing, because haddii urki kaa tago, testi kaa tagto, all that is sign of the COVID symptomkii ku jiraan. Alxamdulilah, I don't have a lot of headache, I don't have a lot of fever, ma haysta, alxamdulilah. Ilaahay qofka sii u qabtaa, aniga Ilaahay easy dhinaceyga easy iska tahay, alxamdulilah. Lafahaas xanuuna ma oga, lafahaasna I just kaniiniya qaataa iyo caburkan, even though I don't feel it markaa hadlaayo la dareema, laakiin alxamdulilah cabur jiq iyo meelaha qumanka iyo waxaas inay ku xiran yihiin waa dareemaysa, alxamdulilah. Marka I'll just get you guys updated.
Waxaan tusayaa videogeygii amini testigeygii shalay waatana. Do you guys see it? Your result indicate that positive test means that you infected with COVID-19. Mucjiso, awal baa isku ogaa anyway. Marka insha Allah taasaan in la share gareynayay. I will update you guys, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Kheyr badan ayaan i rajeynayaa. Again and again waxaan inka raaligelinayaa ee maxay ahayd sheekadii shalay video ku dhacday ayaa inka raaligelinaya. Asalaamu calaykum.